Shirka dowladaha hoose ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan degmooyinka, ayaa maanta ka furmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Shirkan ayaa maanta ka qabsamay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo maayarada degmooyinka gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Buuhoodle.
Runtii annaga ujeeddada halkan aanu nimid waxay tahay in degmooyinkan hadda aan soo sheegay ay ka mid noqdaan ururka, wayba ka mid yihiine aan fahamsiino faa'iidooyinka ururku leeyahay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale oo ah xogayaha dowladaha hoose ee Somaliland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii koowaad uu shirkani ka furmo magaalada Laascanood, ay guulna u tahay dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascanood.
Degmooyinkii ugu baaleeyey xagga xuduudka Somaliland oo halkan maanta ay marti inagu yihiin maayaradii magaalooyinka degmooyinka Dhahar, Laasqoray, Badhan, Taleex, Xudun iyo Buuhoodle, taasoo ah markii koowaad, insha Allah noqonayna markii ugu dambeysay ee marar badanna aan ku qaban doonno.
Gobolka oo aanu maanta joogno oo aanu aada ugu faraxsannahay.
Kusoo dhaweynaynaa runtii inaad maanta Laascanood isugu timaadaan, ku shirtaan, danihiina kaga hashaan horumarka dowladaha hoose iyo waxqabadka iyo horumarinta degmooyinka inaad kaga hadashaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.